Waxaana wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Waxaana kamid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa maanta waxa uu safar ku tagay degmada Feerfeer Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray degmada Feerfeer Soomaaliya ee gobolka Hiiraan. Wafdiga gudoomiye Jeyte waxaa ka qayb ahaa duqa degmada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey, saraakiil ciidan iyo ganacsato. Wafdigaas ayaa waxaa gudaha degmada Feerfeer kusoo dhaweeyay maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Ujeedka gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan uu u tagay degmada Feerfeer ayaa ah in uu daahfuro mashaariic horumarineed oo laga hirgelin doono degmada Feerfeer. Odayaasha beesha Jajeele ayaa waxa ay xoolaha ay kaga qayb qaadanayaan tacsida Allah u naxariista Ugaas Xasan Ugaas Khaliif waxay ku wareejiyeen guddiga tacsida. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Beesha Jajeele ayaa maanta 10 neef oo geel ah iyo sidoo kale 114 kutub oo Qur-aanka Kariimka waxay ku wareejiyeen guddiga tacsida Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Odayaal, siyaasiyiin, waxgarad matalaya beesha Jajeele oo goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay xoolahani ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan tacsida Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Waan u ducaynaynaa, wax kaloon awoodna ma laha. Waa jecleen inuu nala joogo, laakiin qof walba wakhti buu leeyahay, wakhtigiisa ayaa intaa ku ekaa. Waxa keliyan awoodna waxaa waaye inaan u ducayno. Waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, jannatu firdowsi Allah ka waraabiyo. Waxaan u soo istaagay inaan ugaaska u tacsiyeeyo oon u ducayno. Waxaan leeyahay walaalahay Xawaadle, ugaaska waa naga wada dhintay, waa ka wada xanuunsannay, laakiin waxaan ku sabraynaa dad islaamaan nahaye inuu qof walba wakhti leeyahay.
Marka ugu horrayso waxaan mar labaad ka tacsiyeynaynaa ugaaskanagi oo ugaas ree Hiiraan ahaa oo aanan ahayn ugaas beeleed ayaan rabnaa maanta mar labaad inaan ka tacsiyeyno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadii Firdowsi inuu Ilaahay ka waraabiyo. Waa ugaas naga wada baxay, waa ugaas aad iyo aad noogu qaymo badnaa, waa ugaas aan marnana la ilaabi joonin taladiisii wanaagsaneed iyo dhaqankii ummadda reer Hiiraan uu ku hoggaaminayey aan marna la ilaabi doonin haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa annagana gadaashiis inuu Ilaahayna fidnaynin.
Qaar ka mid ah guddiga qabanqaabada tacsida Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo madasha ku sugnaa ayaa guddoomiyey xoolahani, waxaanay u mahad celiyeen beesha Jajeele.
Waxaa weeye walaalahan waa mahadsantihiin. Kuwa isku soo gurmada Allaha naga dhigo.
Aamiin.
Kuwa macnaha isbarbare Allaha naga dhigo. Sidaad barga u soo gurmateen horena waa soo gurma jirna. Hadday Xawaadle doon jirta, Jajeela doon, Gugundhaba doonna waa timid.
Reer Jajeele waxaad keenteen 10 geela iyo 114 kitaab. Annagana filawaaysan nagu maahan, adinkana faani nagu maaha. Horaan isku soo gurma jirno. Warka waxaa u batay waa dib aan u dhacnay, dib uma dhicinaha. Gogashaad leedihiin, gogashii marti dadkii u soo tacsiyey ugaaska waa kala dirnay. Dadkii kala diroo Xawaadlihii kala diraad la mid tihiin. Gogashiyaa laabid rabto, gogashaad wax ka laabteen. Waxaadna dib ugu dhacdeen gogashaad sugaysa inaad laabtiin, gogashiin haddaad laabteen. Waxaan inii galnayna sheegi mayno, waxaad noo gashayna sheegi mayno. Ugaaskiina Allah u naxariisto, mid khayr qaban Allah keeno, mid khayr qaban Allah keeno.
Intaasi kadib Islow Cismaan Islow Sheekh Xasan oo ku hadlayay afka beesha Jajeele ayaa waxa uu u duceeyey Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, isagoona wakiil ka ahaa xoolahani maanta uu wareejiyey.
Waan daahanay, daahadaan daahanay xumaan lama maqneen, annagaa kala maqneen. Wabarkii wuxuu naga jiraa halkaas naga jiraa dad dagaalami waxaas xaggeesa ku maqan yahay. Anigan reer Xamar baan iska hay, odayaashan meel kale ku laalan yihiin. Arrintaasaa maaragtay dib u dhaca ugu keenay, xumaan kale laguma maqneen. Waan daahanay, hormuud inaan noqonno oon soo hormarnay ahayd. Intaas horta raalli inoogu noqotaan doonaynaa. Haddii aan dahdabada la qabtaa, haddaan daahanay maanta aan diyaar nahay, Inay wixii magarata xumaanaha oo maaragtay hadday jireen iyo jaala wax ku maqnay maanta inaad maaragtay aad arrintaas ayada ka raaraahataan baan doonaynaa. Walaalayaal, waxaan rabnaa maanta meelkii waa lagu kala tegey, tolkii maaragtay ergadii, maxaan leeyahay, tacsiyadii muddo ay fadhiyeen, annaga maaragtay dib u sii dhignay inay maanta raalli naga noqdaan, geelaas nagala wareegaan, kutubada nagala wareegaan, ayaga maaragtay adilaahi noo raalli noqdaan. Annaka magaarisa caloosha idin furan tahay, hormuud inaan noqonaan rabnay, dadka inaan soo hormarnaan rabnay, siba waxay naga noqdeen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu fariin mar kale u diray midowda musharaxiinta. Afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha ee dalka Maxamed Xuseen Rooble uu diyaar u yahay si markaasi sii wadida wadahadalada musharaxiinta xilka madaxweynaha. Afhayeenka ee xukuumadda ee Macalimow ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu markasta diyaar u yahay sii wadida wadahadaladii uu markaasi Rooble la lahaa midowda musharaxiinta madaxweynaha si guud iyo si gaar ah loona gaaro heshiisa. Khamiistii lasoo dhaafay ayay markii uu burburay heshiiskii horey u dhex maray xukuumadda Rooble iyo musharaxiinta, islamarkaana la isla gartay in la qabto banaanbax ay ku baaqeen midowda musharaxiinta, walow uu qabsoomi waayay. Jamhuuriyadda iskad ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa waxa ay shaacisay in gudaha maamulkaasi ay dad ugu geeriyoodeen caabuqa coronavirus. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa shaaca ka qaaday dad hor leh oo cudurka halista ah ee COVID-19 ugu geeriyooday deegaano ka tirsan maamulkaasi kadib markii uu cudurku kusoo labakacleeyay dalka. Wasiirka caafimaadka Somaliland Cumar Cabdulaahi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in toddobaadyadii ugu dambeeyay deegaanada Somaliland ay cudurka ugu geeriyoodeen 8 qof oo kamid ah dad horey ugu dhacay cudurka coronavirus. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan dad badan oo uu ku dhacay cudurka, islamarkaana dadkaasi la geeyay xaalad karantiil ah si aysan usii faafin xanuunka, ayna jiraan dad ka bogsaday xilligan. Isagoo oo sii hadlayay wasiirka caafimaadka ee Somaliland Cumar Cabdulaahi ayuu tilmaamay in COVID-19 bishii Janaayo ee sanadkan Somaliland ugu dhimatay 3 qof, halka bishii labaad ay u geeriyoodeen 7 qof, waxaana tirada guud ee dadka ugu dhintay Somaliland ay sanadkan gaartay 18 qof. Warbixintii ugu dambeysay ay soo saartay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayay ku sheegtay in deegaanada Somaliland laga diiwaangeliyay 31 qof oo qaba cudurka coronavirus, ayna 2 ruux ugu dhinteen. Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobkan dibadeeda kaga haya ayaa waxa uu noqonaya isbahaysiga uu hogaamiyey Sacuudiga ayaa waxa uu sheegay inay burburiyeen 8 diyaaradood oo aan nooca duuliyaha lahayn ah oo ay Xuutiyiinta u direen Sacuudiga. Isbahaysiga uu hogaamiyey Sacuudiga ee Yemen ayaa sheegay inay qabteen 8 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ku rakiban yihiin waxyaabaha qarxa, kuwaasi oo Xuutiyiinta u direen dhanka Sacuudiga. Bayaan uu soo saaray afhayeenka isbahaysiga ayaa wuxuu ku sheegay fallaagada Xuutiyiinta in ay si ula kac ah u bartilmaameedsadeen dad rayid ah. Waxa uu sheegay in isbahaysiga uu hogaamiye Sacuudiga ay dhaqan gelinayaan hanaan lagu ilaalinayo dadka rayidka ah iyadoo la raacayo sharciga caalamiga ah ee bini'aadamnimada. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay kooxda Xuutiyiinta oo ku aadan bayaanka kasoo baxay xukuumadda Riyaad, inkastoo uu maamulka Mareykanka uu markaasi ugu yeeray kooxda Xuutiyiinta in ay joojiyaan howlgallada militari islamarkaana ay dib ugu laabtaan wadaxaajooda. Haddana fallaagada ayaa sii xoojisay weerarada ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka dhanka ah isbahaysiga uu markaasi Sacuudiga uu horboodayo. Talaadadii maamulka Mareykanka ayaa cunaqabateyn saaray laba hogaamiye oo Xuutiyiin ah, waxa ayna ku sheegeen mas-uuliyadooda inay tahay kasii daridda colaadaha ka socda Yemen.
Warkii koobnaa ee TV Hiiraanweyn waa inaga intaa. Waa bahdii wararka Hiiraanweyn TV oo idin leh ammaan Allah.